Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn lagu qasbay inuu xilka ka qaado Mahad Salaad, Wasiir Fiqih oo loo magacaabayo taliyaha NISA, amni daradii ugu weyneyd abid oo ka taagan Muqdisho, iyo Damul Jadiid oo qarka u saaran in la rido. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn lagu qasbay inuu xilka ka qaado taliye Mahad Maxamed Salaad, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn lagu qasbay inuu qaato go'aanka ah xilka qaadista taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kadib markii ay soo baxeen fashil amni iyo gudasho la'aan shaqo oo lagu eedeeyay taliye Mahad Maxamed Salaad. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay la tashiyadii ugu dambeeyay iyo sidoo kale in uu qorsheynayo in xilka qaadis degdeg ah uu ku sameeyo Mahad Salaad, maadaama uu ku fashilmay hay'addaas iyo hab-hogaaminteeda. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka dhexeeyay khilaaf aada u culus ayaa markan ay u muuqataa inay kala irdhoobayaan oo danta iyo siyaasadda ay kala qaadayso, maadaama ay isla jaanqaadi laayihiin labada dhinac, taas oo hadda ay soo xoogeysanayso xogta tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in xilka uu ka qaado Mahad Maxamed Salaad. Xuseen Damuumaaye oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey tallaabadan xilka looga qaadayo Mahad Maxamed Salaad, xilli uu sheegay in qeyb weyn uu ka yahay Mahad Salaad fashilka amni ee ka jira caasimadda, muhiimna ay tahay in tallaabo cad laga qaado isaga iyo taliyayaasha kale ee ciidamada si shacabka loogu horwareejiyo, sida uu dalbaday ee ninkan dhanka la taliyaha amniga ugu magacaaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ayaana hadda waxa ay tilmaamaysaa in lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud in xilka uu ka qaado Mahad Salaad. Warar hoose oo ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxay sheegaysaa in isbeddel lagu sameyn doono maalmaha soo socda xilalka muhiimka ah ee dowladda iyo mas'uuliyiinta qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Axmed Macalin Fiqi ayaa laga yaabaa in laga wareejiyo wasaaraddaasi, islamarkaana waxaa la hadal hayaa in loo magacaabi karo hay'addaas NISA nin kale. Sidaas oo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa isna la geyn karaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan wararka ah looqaateynta ah ee aan helnay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad ka wareejinaya NISA, islamarkaana si loo dargeliyo duulaanka Shabaab iyo nabad soo celinta amniga xumaaday ee caasimadda ayaa waxaa hay'addaasi la geyn doonaa Wasiir Fiqi oo mar jagadaas soo qabtay dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ka ahaa. Dhaliilo badan ayay dowladda Soomaaliya la kulantay markii agaasimaha NISA u magacowday Mahad Salaad, haddana waxaa sii kordhay amni darrada, welina hay'adda isbeddelkii la filayay lama iman. Si ay iskaga wareejiso indhaha kusoo jeeda madaxda dalka, waxay isbeddelkaas ay u aragtaa mid dadka lagu sii jeedin karo, iyadoo aan la ogeyn waxa isbeddelkaas uu soo kordhin doono haddii lagu dhaqaaqo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu dambeyn kasoo dhammaatay in Mahad Maxamed Salaad uu sii ahaado taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waxaana markan bannaanka usoo baxaya khilaafka iyo duulaanka culus ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisii siyaasadda ee Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, amni daradii ugu weyneed ayaa ka taagan Muqdisho xilli xaaladdu ay faraha kasii baxayso, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa markan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay, Mahad Salaad laga dhigay taliyaha NISA, waxaa sii xoogeysanaya amni darada caasimadda. Waxaa la xusuustaa waraysi uu bixiyey 3 bil ka hor taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo isagu sheegay in mar haddii Mahad Salaad laga dhigay taliyaha NISA ay sii xoogeysanayaan Weerarada iyo dilalka Shabaab ay ka geystaan Muqdisho. Maanta isla hadalkaas Fahad Yaasiin oo hore u bixiyey isaga oo baraatika ah ay daawanayaan shacabka caasimadda. Waxaa sii xoogeysay qalqalgelinta ammaanka caasimadda Muqdisho. Waxaa laba jibaarmay dilalka tooska ah ee loo geysanayo shakhsiyaadka xilalka ka haya dowladda iyo xitaa shacabka. Waxaa sii kordhay weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya caasimadda, iyagoo isugu jira kuwo qaraxyo toos ah iyo bambaanooyin lagu weerarayo xarumaha iyo baraha kontarool ee dowladda. Caasimadda Muqdisho waxay markan martigelinaysaa amni daradii ugu weyneyd 5 sano kadib markii meesha uu ka baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duuba, marka loo eego hadda isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo, waxay arrintan ay u muuqataa inuu ku doonayo in indhaha shacabka Soomaaliyeed uu isaga jeediyo. Mahad Maxamed Salaad ayaana hadda ay u muuqataa inay kusoo jeedaan indhaha guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xitaa xubno Damul Jadiid ka tirsan dhexdooda ayaa si weyn ninkan u mucaaradsan inuu sii hayo xilka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xaaladda ayaa hadda u muuqata in fashil iyo isfaham waaweyn uu ka dhex taagan yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda. Amni daradii waa ay sii xoogeysatay, khilaafkii siyaasadeed waa uu sii baahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu u xal iyo mara la'yahay xal u helista khilaafka siyaasiga ah, amni darida taagan, abaaraha iyo dhibaatooyinka waaweyn ee xilligan adag Soomaaliya ay wajahayso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya ee la doortay 15-kii May, wuxuu markan qarka u saaran yahay inuu lumiyo xilkiisa iyo gudashada shaqada qaranka uu hayo, maadaama ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo ku foogan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Arrintan ayaana mar kale muujinaysa waxa laga filan karo tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay, oo markan si indho la'aan ah dad badan oo siyaasiyiin ay uga sii degayaan. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, Damul Jadiid ayaa markan qarka u saaran in la rido, maadaama ay ka baqdeen qabaan kacdoon shacab inuu qarxo. La taliyayaasha qeybahooda kala duwan ee xagga amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey qorshaha in isbeddel degdeg ah la sameeyo, maadaama ay suuragal noqon karto in la rido xukuumadooda kadib kacdoon shacab oo ka qarxa Soomaaliya. Waxay ka baqdeen qabaan in arrintan fashil ay kusoo dhammaato. Dhammaan dareenka shacabka Soomaaliyeedna wuxuu kusoo wada jeedaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo gudashadeeda shaqada ay gaabis weyn ka muuqato, xilli xitaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre isagu uu wajahayo qanacsanaan la'aan shaqo iyo in howlihiisa xukuumadda lagu faragelinayo oo uusan u madax bannaanayn. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.